Laga goostay ii kaadi bal. Taleefona nalka shidaha.
Sii daaye.
Ha, taleefona nalka shidaa, ii kaadi.
Maandirsho bobsi.
Kaamirada maa furaa?
Aa, kaamirada furo.
Yaa ii fur baasha.
Waa kuu soo diraya, sug.
Ahey.
Niyo wata Maandirsho, soo dhawow.
Waa dhowaha, waa dhowaha, Jabro.
Niyo muuqaalo badan aa soo dubtaa arkay. Alxamdulilah, yarxamaka Allah, yahdiikum Allah wayislix baalakum. Niyo waxyaalo badan aa soo dubtaa arkay.
Sax.
Waxaan rabaa niyo waa dhowr su'aalood caawa ku weydiiyo.
Okay.
Niyahow Maandirshow, noloshaada TikTok waa la wada soconay.
Sax.
Shakhsi ahaantaada inaad guursatay, wax gabar inaad adeertaa guursatay, mustaqbal gashay, waxyaala badan hagaagsatay. Maandirshow, in adeer maxaa isbedelay? Waxay waa noloshaan daruufaysan iyo qaylidan faraha badan iyo noloshaan ducfiga, maxaa sababay? You know, my brother.
Niyow, horta aniga meeshaan TikTok la yiraahdo waa ku jiraa, laakiin ma aqaan qurumo kale ma i daawadaan, ma bini aadam kale ha joogaan, waa fahmi waaye qaabkeeda aniga. Horta niyow, horta aniga nin waxaa ah comedian dadka ka qosolsiiyo. Ninka comedigaana waxaa waaye waa nin meel ku tiirsan waaye. Ninkii maalin kaa qosliya abaaluu kugu leeyahay. Niyow, horta ani halka dhibaato aa la yaabay oo TikTokan aa ku arkaa waxay tahay maalinta aa helbin u baahatid, maalintaa garab u baahatid, maalintaasuu qof walba kaa jeestaa. Meeshaan aa u jeedid TikToka la yiraahdo waxaa waaye laangaab haddaa dhaha, xataa laangaabka horta waa u dhamaatay qofkii laangaaba, ma fahamtay?
Yaa laangaabe marka?
Anaa laangaabe, yaa igu haysta laangaabnimada?
Waa sidee ku tahay laangaab?
Waa ah. Waa Ah laangaab.
Sidee ku tahay? Dee sidee ku tahay, ii sheeg.
Sababtoo ani dad kuwa dadka ii xigo ah aniga cadow igu ehba oo idaba jooga habeenii maalin. Xataa haddaa Soomaali dhex imaado, haddaa dhaho walaalayaalo waxbaa u baahanahay, walaalayaalo waxbaa iga sii, haddaa dhaho woo tuugsahaa saan waaye, hana ceebeynin, annagaa wax sii hayno, caacay leeyihiin. Hadhow markay luuqa WhatsAppka ila tagaanne waxay leeyihiin waryaa waa idab darantaha, nin laandheeraha hoos suraataa, nin dir haatee saan meel tage, waryaa shaqayso, waryaa saan yeel. War ani Soomaali Maxamed wax weydiistee, maxay tahay? Ani masuraa ku weydiiyey mase diraa ku weydiiyey? Aniga ma diraa irsaaqadii naqaysa? Aniga gurigaasaa deganaha, ijaar aa ku degan jingadaa, ma waxay iga dhiibaan? Soomaaliyaan soo dhex galay, Soomaaliyaan wax wareystay, ani aa kaa fakado dhibaatada iga daa bes. Midda kaleeto, Jabrow, waxaa jirto dhalinyar badan oo waxaa waaye caan inaad tahay horta saameynay u baahan tahay. Markaa caan tahay malyan, 2 malyan waa iska wada kartaa, laakiin saameynaa la rabaa. Hadda Jabroo kale waxaa waaye TikTokaas viewskiisa iyo mataqaanaa tiimkiisa intaba way u kala kacsan tahay. Dhalinyartay u kala kacsanta oo dhanba waa la hadlay, waa wacay, nin walbo taleefonka ugu dhageystay, ma fahamti? Aniga wallaahi oo bilaahi oo
Yaa lamid waa kuwa sug dhegeysto, kuwa mobilka kugu dhegeysta yaa ka mid eh?
Waxaa ka mid ah Garyaqaana ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Qaalid Mulla, waxaa ka mid ah nin aana fariin u qorin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo bishii lasoo dhaafay iyo bishii ka horreysay cimaamadka aan soo dhegsaay aan la hadlin, wallahi inaanu ku jirnaa ku dhah, suma wallaahi yaa ku dhah. Waxaa ka mid meeshaa ka mid a boqolaal waay, dhammaantood koolka igu wada
Jira TikTok ma isticmaasha adiga?
No, ani TikTok inuu yahay iyo inuu Viber yahay waa kala aqaan waayo. Waxaan aniga meel kalaba ka isticmaalaa u maleeyay.
Maya de, waxaa isticmaalan hal application aan ku wada jirna, hal app aan ku wada jirnaa. Waxaa Gareeqaan u wactana waa khalad, waxaa Khaalid u wactana waa khalad. Shakhsi ahaantaada adaa wax iska dhigi karto, fiiri, adaa wax iska dhigi karto.
Maxaa iska dhigi karaa? Ii sheeg, maxaa iska dhigi karaa? Jabra, aa mid kuu sheego. Jabra, aa mid kuu sheego. Meeshaan qorsho siyaasadeysana ka jiro. Qorshaha siyaasadeysana waxay tahay maanta ani adi haddaa game isla ballansano oo isla dheelayno, amba haddii kale anoo leefka iska soo galay, ani adi is soo qabsano, gifterka ila joogay ila sheekeeyay, haddaa lijano waa ku taageeraa saan waa idhahay. Mar alla markuu adi ku arko waa baxa, ani maba ila jiryaba, anuu isoo weerara. Hadhow markuu gamekii soo dhammaado uu ii imaha, see ku yeel caawa uu leeyahay.
Aniga anuu qoslaayo uurkii balaayada iiga jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTokan dhibaatada aa ku arkay iyo waxyaabaha aa ku arkay waxyaaba loo adkaysan kara maan, ma fahanti?
Haye.
Markay aniga waxaa qorshaystaba inaan dhaho bulshaweynta, walaalayaalow, igala laabta falowda, dib ii naqa, i celiya. Waxaa waaye siirowdii aa shalay ka bilaaba igu celiya, sababtoo ah ruux siirow haystaba wax ma dhaama aniga. Waraa ani fiiri, waraa ani fiiri, waxaa lagu caayaa reerkaa ka dhashaa lagu caayaa. Haddaa wiil daarooda hadda haddaa game la dheelaya caawo, manigan qof ii diraya ma jiro. Haddaa la fariisto, waxa wiilkii daarood wuxuu leeyahay laangaab xunoo diraa tahay, surro xunaa tahay, saanaa tahay oo i leeyahay. Okay, surrihii iyagaa lagu caayhaa, ayagana aniga waxba iima ogolo, ayagana waa i caayhayaan. Marka aniga waxaa iskugu kee darsoontay caay.
Looyaan Stop, mataqaanaa looyaan stop garacayo. Haye.
Dhegeyso, waxaa iskugu kee darsoontay caay iyo ciir iyo waxaa iskugu darsoontay ciil niyo wax walba ciilkaa iga daran, ma fahantahay? Anaa intaa la eego lixaadiyada intaa dhan tahay inaa ooyo waxaa i gaarsiiyahay nin asaa geeya aa meel la fariistay inuu intii caayo reerku igu caayahaya inay difaaci waayaan. Aniga waxba igama gelin. Marka aniga wax reer la yidhaha u baahanaa ma lahan. 2 sano ka hor miyaad mase sanad ka horaa ka tashtay, ma fahanta? Waaba ka tashtay wax reer la yidhaha. Wax qabiil la yidhaaho ku jira ma jiro, wax qabiil la yidhaaho ka tirsanaha ma lahan. Qolaan ii imaa karin, qabiilaan ii imaa karin, in adeeraan qof i dhihi karin. Soomaalinimo wax iiga weyn ma jiraan, ma fahanta? Soomaali Maxamedaan aniga
Horta Soomaalinimo waxba laguma helo. Nio dhegeyso, nio dhegeyso.
Dhegeyso.
Nio maqal.
Jabrow, Jabrow, Soomaalinimo wax laguma helo, majeerteennima wax lagu helaahe, majeerteen ma igelihe waaye.
Maanta dhegeyso inaad nio fiiri.
Dhegeyste, waa kaasaay, dhegeystee ninkaas.
Ne aan wada hadalna horta, de fiir, aan wada hadalna, is dhegeysano horta.
Hadal.
Horta is dhegeysano.
Hadal.
Soomaalinimo wax lagu helaan kuu sheegaya.
Haye.
Soomaalinimo qof markuu agoon yahay ee Soomaalida u kici kartaa. Qofka markay xaalad si ka tahay ama problem family haysto, Soomaalida way ku kici kartaa. Soomaalinimo Maxaa ku haysta?
Xuna ay haysa xataa.
Maxaa ku haysta? Maxaa ku haysta? 20 jiraa tahay, maxaa ku haysta
Arrin aa ka hadli kara maahan taas. Inaan ka hadlana ma rabo.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa. Okay, sug, su'aalaan ku weydiinaa, sug.
Ani adiga shakhsi ahaantaada, Jabra, ani waa ku hadli karaa, laakiin ani bulsho Soomaaliyeed iyo dadoo dhan inaan ka hadla ma rabaan.
Okay, reeraa ka dhalata, sug hadda neefi isfahano. Reer baa ka dhalata maanta, Surre la yirahda, Gaadsan iyo Surro isku mid sooma horta?
Kama dhalan ani, waa ka baxa.
May horta de inaad irdaa isfahana horta de fiiri, fiiri, waxaa u baahana waxaana meel u qaadna u baahana reerkaana gar loo dhigto.
Jabrow.
Caawa reerkaada way ku daawanayaan.
Jabrow, Jabrow, i dhegeyso. Laba ninoo rag ahaa nahay. Waxaa waaye nin ragana afkaaga kala qaad ilkaaga aad tiriya lama dhaho. Jabrow, aniga helbinaa kaaga baahanahay, garbaa kaaga baahanahay, cimaamadaa ii dhegan si raganimo leh, raganimada aa igula soo hadashay, WhatsAppka iigu qortay, iigu timid, igu soo wacday, qolkayga imaa igu tiri yeelo raganimadaasne habeenkaas cimaamadkayga iigu imow, daaqadana ii soo qabso, tiimkaaga iyo dadkaaga iyo tolkaaga intaba waxay tiri karaan ha ii yimaadeen. Intaa kaa raba intaas waa aniga kuugu imid.
Horta waa sax. Horta maan dirsho waa sax. Horta anaa waa ku imaanayaa wixii.
Jabrow, Jabrow, aan mid kuu sheego. Nin horta ani TikTokan wax weji la yidhaha iima yaalo, sababtoo ah nin ragu ooye wax ka xun ma lahan, waa ooye, waa kow. Sumcad haddaa lahay jidka markaa maraya dadka ooyaya ay leeyihiin, waa kow. Labo, wixii aa u ooyey ma helin, waa labo. Ani wax taaka ii taala ma jirto TikTok, ma fahanti? Taako ii taala ma jirto. Rajada ugu dambeyso aa ka leeyahay TikTok, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa waaye cimaamadkaas shanta bisha aa leeyahay, cimaamadkaas shanta bisha aa leeyahay. Haddii aa ka rajo dhigana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social media dambe xataa rajo kama lihi. Wallaahi bilaahi ayaa ku dhah, waa saa ugu baxaa ku dhah.
Okay, amaan dirsho waxaa ku weydiinaa. Beri hore TikTok aa soo geli jirtay. Waxaa lahayd waa gaariyaa lahayd adiga aa lahayd shakhsiyaantada, sax?
Ah, arrimo jira u gada gaarigaas.
Okay, waa iibisay.
Waa gadahaa ilaa lacag kaloo ani aa aruursaday, ilaa 9 bilood lacag aa aruuraay. Saa had fiiri, adduunka waxaa la yidhi saa rabta haddii naqa weyso see ka badan weysaa lagu socdaa la yidhi. Ma fahamtay?
Haye.
Marka Jabrow, hadalka intuu uurka jiro fiican yahay, afka hadduu ka soo baxo wax macnaa ma laha.
May caadi inaan isku fahnaa rabnaa, laba nin oo asxaabaan nahay oo mataqa aaldan ku wada jirto saaxiib ku leh. Marka maan dirsho su'aalaan ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, maan dirsho horta beri aadaan kaaga misteera, xataa TikTokiga haddaad dib u raacdo waxaa ka heli kartaa muuqaal. Beri markaa guursanayso ta ani aadaan u miseeray. Waxaan soo duuba, xataa TikTokiga raaca xataa waa helaysaa.
Waxaan dhahay Maandiirshe nio maanta waa xarooday, waay aday Jabar u xaroon laadahay. Marka Maandiirshow, waa guursatee, weeris gabadhii?
Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur'aan uu soo dejiyaa jirto: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله لا تخرجوهن من بيوتهن. Waxaa waa dheerta, waxay ka sheekeeye aayaddaas oo dhan waxay ka hadlee, fisinkaas oo dhan, suuraddaas oo dhan wuxuu ka hadlaa dalaaqada iyo kala tagga iyo haddii laisfahmi waayo in lagu kala tago, mafahant? Kala taguna wax ceeba ma aha, laakiin in lagu kala tago waxaa ceeb ah social media laisku soo fariisto, lais caayo, lais aflagaadeeyo. Mataqaanaa, ani gabadhaa kala tagna mustaqbal kale sii yeelan kartaa, nin kale mustaqbal u noqon kartaa. Aniga gabadha aa kala tagnay, aniga ahaanteyda gabadh kale haddana mustaqbal ka rabaa, mid kale waa ii joogtaa oo ani hadda xaaskayga waa ii joogtaa. Okay, marka ma ahan inaan social media soo fadhiisto wax walboo jiro iyo arrin walboo dhacda aa ka hadla, ma aha. Sababta raganimaa layska rabaa waxaan. Ninka raggaa waxaa la yidhi ka qabta waa dhaliyey, waxa ahayn waa usoo yeeraan, ma fahamtay? Wax walbo igu dhacaan cashara ka qaata, amaanu xumaan kama qaado. Ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar ani iga tagtay aanan waxba u haysan, gabar ani wax iga qaadataan waxba dhihin, gabar ani wax i yeeshaan waxba u arkin, gabar ani qalbi iga jibisaan waxba u arkin. Laakiin halka maado oo wax u arko oo ciilka igu dilaa waxay tahay tol la'aanta iyo qabiil la'aanta. Adduunka qofka ceyrta haddaa aragti waa qof tol la'aana. Ani haddaan tol waayo, Soomaali ma waayo, ma fahamtay? Soomaali amba meel ha i dhigaan oo ha i dayriyaan, Suudaan iyo Tansaaniya iyo ha iga dhiibaan, amba wax ha ii qabtaan lijankoodii ahoo shalaba lijanow laandheerow i dhihi jireene, Soomaalinimada waxay igu qabtaan.
Horta Maandirshow, hanuuna waxaa samaysaa nuuna muud gal, nuuna muud gal. Waxaa waaya program kale ah. Hanuuna soo dhawo, brother. Maandirshow saaxiib, ma laga yaabaa Garyaqaan?
Garyaqaan. Waa kanaa garyaqaan, luuqiisa ha fiiriyo inta fadhiino aa u qoray. Hadday kuu shidan tahay, weligaa kuu shidnaa mayso. Qofka raggaa waxaa la rabaa markuu kula soo hadlo karaameyn, sharaf inaad samaysida lagaa rabaa. Dhowr jeeraa la hadlay, niyow saan waay, niyow saasaa jirto.
Garyaqaanoo kaala soo qabsa bal. Waa kana garyaqaanka haysta, waa kana, waa imaadeen.
Waa kanaa garyaqaan. Fariin iima soo qorin, fariin iima soo qorin haddoo idhaho beenloob ah, kadaa'iba ah. Khaalid Mulle fariin ii soo qorin haddoo idhaho kadaa'iba ah. Boqolaal kalaa jirto. War qof aan la hadli male, waa daalaniyo. Qof walboo su-aalaa weydiisa waxaa lagu leeyahay balwada uu leeyahay saan waay.
Maxaa tiri Jabrow?
Oo qofka balwadda le wax ma si kama naqan karaan miya? Wax ma si ka naqan karaan? Soomaali wax loo fariista maal iska
Garyaqaanoo soo dhawo walaalkay.
Ah, maxaa jira? What's going on?
Nin ninkaan maanta ii imaaday, waxa u dhagan programa u dhagan, wuxuu yidhi rag badan
Yeah, brother, telefoonada isoo gel. Telefoonada isoo gelgelaya.
Ha, wuxuu yidhi ninkaan
Telefoonada isoo gelgelaya. Maxaa tiri, walaale?
Ninkaana ii imaaday hamaan dirsh, wuxuu yidhi programa ii dhegnaa, dhalinyaro fara badan waxaa jirtay uu yidhi niyo mataqaanaa igu adkaysay programkii luuqa kala hadlay, wuxuu dhahay garyaqaana ka mid ah. Marka ajoontaada niyo ajoontaada markuu arkana waa kanaayo, wuxuu yidhi garyaqaan waa kana hadduu imaaday.
Haa, waa la hadlay.
Weydiiyo.
Ani garyaqaan wuxuu iga haleeye ma dhihin. Fiiri, garyaqaan wuxuu iga haleeye ma dhihin. Garyaqaan wax kuu qabama ima dhihin. Garyaqaan mataqaanaa waryaa saasaa jirtay, waxaas jooji ima dhihin. Laakiin waa la hadlaa dhahay, wuu iisoo jawaabi waayey. Laakiin ninka keliya iisoo jawaabay waa Jabra. Dhalinyarta aa la hadlay, dhalinyarta waxaa waaye lala hadlayo arkaysa waa dhalinyarta ay u shidan tahay, ninba maalin ay u shidan tahay, ma fahamtay?
Hadda inay ii shidantaa maxaa dacwo igu haysataa marka?
Dacwo kuguma haysto inay kuu shidan tahay.
Hay, maxaa kaloo jira marka?
Jaahilnimada laguu sheegayo horta xaawaa mataqaanaa?
War meesha
Jaahilnimada laguu sheegayo waxaa waaye jaahilnimada laguu sheegayo waa saan oo kale.
meesha waxbarasho Maxaa igu haysataa aniga?
Niyow Jabrow, niyow Jabrow, ii wad sheekada niyo, warkiisa iga dhaafe.
Da Jabro, waxba imaada sheegay, adaa isoo qabta maogta.
Maya, ninkaan wuxuu yidhi waa garyaqaan aan luuqani oo kala hadlay saas buu.
Anigu intaan ila soo hadlay in kaleeto warba uma hayo wallaahi. Dad badanaa ila soo hadlaan, inaan arkin waa laga yaabaa. Laakiin in case haddaan arkay xitaa aanan usoo jawaabin, inuu dacwo ii qabsada xaq iguma lahan, moogta.
Xaq uguma laha, absolutely. Waxaa waa adaa go-aankaa go'aa qofka inaa
Nin 20 jir waaye, caafimaad qaba, labadiisa lixaadood qaba.
Dabcan miidiyihiisa gees uga jira iga followers badan.
Adiguba 20 jiraa tahay, adiguba 20 jiraa tahay.
Maxaa dacwada ii haystaa ani ninka?
Lixdaada lixaadaa qabtaa. Mareykanaana joogtaa, Mareykanaana joogtaa, Mareykanaana joogtaa.
Aniga khaylo ma rabaniyo meesha aflagaado ma soo korin.
Waana wada dawarsanaaniyow ee aniga waxba qacqac ha raadin, meesha qac ma taagno.
Maraykan
Jabrow, ani adaa kuu imid, adaa meesha ku saarnahay, adaa tiimkaaga u baahanaa, ma fahamtay?
Adaa isoo qabtay, wax ii sheegniyo Jabrow saa kaa degaa.
Waa gareeqaano, xaasha kulillah. Horta niyo wax maan dirshow, niyo horta maan dirshow saaxib macana dhibaatadii jirtaa waxay tahay saaxib, dhibaatadii jirta hal dhibaataa jirto. Maan dirshow, haddii aad dagaal qaadayso waxaa laga soo bilaabaa gurigaada. Waxaa tiri barqaraama ii dhiganaa tiri in adeer macana aniga ka jabra ahaan iyo tiimkayga iyo tiim garyaqaan iyo tiim Khaalid iyo waxay kuu garab istaagi karaan ood markaa niyo hasaad markaa gurigaada ka soo xirato. Waxaa samaysaa dib iskugu noqo gaasan, dib ugu noqo isurre niyo mataqa isku soo dabarido.
Firi.
Kadib anaga niyo diyaaraan nahay.
Jabrow. Jabrow.
SM saaxib, anaga waxba
Jabrow.
Hal Daqiiqa, hal daqiiqa isii ninka Jabrow
kama qaban karno.
Jabrow.
ina hadlaan rabaa ninka odaga waa isla joogaysiin.
Jabrow.
Haye.
Niyow mataqaanaa ninka odaga kulley waa arkay fideoyadiisa, isaga fariinta uu sheegayo leeyahay kusoo dira ma arkin. Dabcan de nina xanuun ku ogaana ama dhibaato aan ku ogaa ma ahayn, dhalinyarada miidiyaha joogta oo geemkooda ciyaarta iska baashaasha nin ahaan ku ogaa. Midda fariinta ahna markii wixii xumaana waa xumaan, su-aal qaldanna su-aal qaldanay leedahay, jawaab qaldanay leedahay.
Sax waay.
Wixii wanaag ah
Sax.
Wixii wanaaga waa meesheeda. Wax mataqaanaa meeshaan miidiyahan kaarar badana lasku dul xoqdaa oo maaragtay ninka hadduu hadda idhihi lahaa waxbuu iga hadleeyey ama wuu iigu xadgudbay ama waa i caayey ama waxbuu ii dhibay, waa wax la fahmi karo. Laakiin anigu weligay ma arag fariinaan kuu soo diray waa kasoo jawaab wey dacwo la iskugu qabsanayo, waa arrin la yaab leh. Niyow hadda waa ishor joognaa in adeer nin walaalkayaa tahay, inaan waxba kuma qabo, dhibaata inay ku gaarto habi kuma ihi, inaad wax hesho oo miidiyahaaga joogtid oo maqaayadda kuu shidanto oo brograamyadaada aa wadatid aan mataqaanaa jeclahay. Dadkuna waxaa fiican inay wax isbidaan, inay iska warhayaan, isxog og yihiina ka horeysa. Wax aniga adiga dagaala oo shakhsiyadeed oo problem oo naga dhexeeya miyaa jira? Mandis.
Wax dagaaloo naga dhexeeya ma jiraan. Garyaqaan oo mid kuu sheego. Horta waxaa la yidhi Xaliima Khaliifa waxay tiri hadal waa mergi oo kale, hadba meel u jiidmo, qofba si u qaato waa hadalka.
Aad
Aniga hadalka aa dhahay garyaqaana wax yeelay ama garyaqaana wax iga sameeye ma ahan. Adiga sida qaladka ah u qaadatay oo hore ugu tabaraacday, ma fahantay? Ani waxaan ka waday dhalinyarta maanta ay u shidan tahay oo aan la hadlay, wax iiga soo jawaabay oo fariin ii soo celiyo ila soo hadlay jabraa ka jira aa ka dhah. Ma ahani garyaqaanaa xun amba garyaqaanaa saana aniga ma dhihin, ma garat? Adiga waa hididifaysay, meelo kale ila aaday.
Hadda iyo dan, hadda iyo dan maxaa iga rabtaa aniga? Waxaa luuqa iiga soo qoraysa hadda halkan iiga sheeg, waa caadi.
Haddaaba inta kaaga sheega, intaan kaaga sheega, cimaamada ii dhegan shanta bisha waaye. Hadduu Ilaahay yiraahdo waxaa rabaa inaad daaqada iisoo qabsatiin, dhalinyartiina ay ii imaatiin meeshaas habeenkaas leyshido. Waxaa waaye waa tii iigu dambeysay, ma fahanta? Waa karfanta.
Cimaamad, haa, cimaamadkaaga in lagu yimaado.
Karfanti waa.
Okay, alright. Giftirre ma la hadashay? Anagu dad figaraa sidaadoo kale nahay, geemam ciyaare koombadooda u taalle.
Iyo gifdarada Gifdarada dadka ay ku xiran, gifdarada dadka ay ku xiran yihiin waa adika, runta haddii la sheego.
Giftirre ma la xiriirtay? Sax.
Amba qabyaalad ha iskugula xirnaadaan, amba lijannimo aad leedihin ha idinkula xirnaadaan, amba haddii kale macrifo kaloo aad leedihin ha idinkula xirnaadaan. Waxaa idinka rabo idinkuwa caayo oo ii imaada idin leeyahay gifdaradaasaba maana. Aniga haddaa fiyus rabo intaa maryaha siibtaa reer Afrika u ii imaada dhihi lahaa.
Maya, giftiradu horta ina adeer waa dad ayagu waxooda haysta sidaan ka adna waa ogtahay dabcan, annaguna waa ognahay, bulshada hoos joogtana waa ogyihiin. Qof kasta oo giftara wixiisa meesha uu rabo iyo meesha uu ku dirayaa qof order ku sii karaa ma jiro. Waa sida aniga aaminsanahay.
I know. Waa ogahay.
Realitygu waa kaa. Haddaa taas og tahay oo fuse aadan rabin, gifter maanta aan shuruud kuugu xiri karo inuu inta kuu yimaado, anigu markaan kuu yimaado kuu diraya, haddaan ku idhaahdo meelaan ku ogahay beenlow baan ahay inagumeeda, laakiin aniga daaqadda inaan kuu soo qabsado haddaa iga rabtid waa kuu imaanayaa. Nin walaalkayaa tahay, inaad baashaashid, maqaayadda kuu shidanto, habeenkaaga lagu
Wax kaloo aan rabo ma jiraanba, wax kaloo aan rabo ma jiraanba.
Ma fahmaysaa? Waxaa kuu soo hartay giftarada.
Wax kaloo aan rabo ma jiraanba. Intaas waa intaan rabo.
Giftaradu way ku arkayaan, qof aan arag videogaaga ma jiro, gabana indha yaro. Nin baa waxaa laga sheegay aabihii oo xogaa ay kala lumeen oo islaanow si qaldan uga dhala. Marka maanta dambe 20 jir isagoo ceel iskugu yimaadeen, garab uu ku dhufto. Marka Mana macnaha magaaladan waxaa ku jirta ninkaasaa dhalay, laakiin nin kaleeta qaata, sharciyan u qaata. Igama dhega yaridi, ceelka ha igu ridin, yiri niyo.
Ha, maandhow igama dhaga yareedi, ceelka igu garban.
Ceelka ha igu garbayn. Marka giftaradu aniga igama dhaga yaro, way ku maqlayaan, qolka way joogaan, meel walbay joogaan. Niyahow, mataqaanaa dee nin af Soomaali maaragtay looga sheekeynaya mati mediana idu kaaga sheekeyn maydo, waa iga experience badan tahay. 1 million followers wadataa, anigana 200 aan wataa.
1 million, 1 million aa macno ku fadhin waay. Haddaba falowda hala laabtaan.
Marka Midda labaad aan kuu sheegayaa niyahow, midda labaad
one million aa macno ku fadhin waay. Fiiri, 1 million lagu tuugtaayo, 1 million miya macnaha?
Maya.
1 million ah.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, milyankii hadda dadka maa ka qabtaa?
Fiiri, garyaqaan, hal mid aa kuu sheega. Garyaqaan, dhegeyso, hal mid aa kuu sheega. Weligaaba followers ha u maleen wax macno keenayo. Followersku macno ma keenay, qof ahaanta shakhsiyadda macno keento. Fahmi?
Sax.
Lijan kasta ahaw, lijan kasta ahaw, Soomaali haddayna ku wadin, cid ku wadata ma jirto.
Ha, may, waa sax, waa sax.
Marka
May, nin aad u aqli badanaa tahay. Aniga intaan kaa aqaano nin aad u aqli badan oo mataqa dabcan micnihii ma hawl yaridoo dad waa isku xiratay. Habeenkaasna meesha inaadan ugu ceebeynaan rajaynaa ciidamada.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, labadiina aayad la hadlayo qof ayanu aan la hadlo wallahi inuuna jirin.
Hadda anaga jabra waxaa u taalla koombo weyn oo ilaa iyo Garowe taalla aa u taalla.
Ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo fiiri Warniyow, aniga jawaan xataa waa dhigta, wax kusoo rida waa waaye. Dhegeyso, waa yaraysta. Hadda bikeeriyaan wataa, bikeerigaas lee buuxsho soo naqa ma bikeerigaas lee buuxsho.
Nin iska eed badanaa taa, lagama eed baxayo horta kowdhe hadda ka hor waxaa jirtay
Midda kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka horta garyaqaano
maalin waxaa jirtay hadda ka hor qolka Daar Cali daaqadiisa aa saarneed inaa xasuusan tahay in kale ma aqaan.
garyaqaano arrinta isku sheegno, garyaqaano arrinta isku sheegno. Niyow, horta inaad tubaraaco horta dhegeyso.
Hadda hadalka aan kala suganno niyo, ama hadal ama hadlo yaan iska reeb.
War waa ka hadli arrintaa, ka hadli rabaa, dhegeyso, arrintaa soo wadida ogaa ka hadli rabaa. Niyow, horta in la isku tubaraaco, haa, in la isku tubaraaco oo wax la sheeg sheega ma fiicno niyow horta.
Ma isii hor cararee marka? Waa isii hor cararee miya macnaa anoo hadlinba?
Aniga Haa.
Haye, isii hor carar dhib male.
Aniga intaas aa joogo TikToka, wallaahi oo billahi oo tallaahi, 1 million coins weligii lama dirin.
Sax.
Haddii ku dhawaatana 700 ugu badneed, 700-na qol igula dhacday oo ma taqaannaa oo 30% ay saaran tahay.
Sax.
Marka nin wax badan hela yaa laga dhigan. Anigu fiiri, afka subag yaa lay marin.
Okay, waa mahadsan tahay mudgal. Niyahow, hadda ka hor daaqad lagaa caawinayaan wax ka soo qabsaday, dadkii hawshaada wax ka wadaan ka mid ahaa. Dabcan fiidiyoyadii waa la heli karaa, hadaladii aa meeshaa ka tiri. Dabcan anigu waxaan kugu yimid sida hadda aan ma taqaannaa aa u leedahay garabaa u baahana, nin garab u baahana ahayd. I try my best inaan xataa reerkayga la hadlo. Taasna jawaab oo ma ahayn oo qof micnaha ama walaalow kusoo garab istaagay hadal aan lagula hadlin aa igula hadashay, ifin aflagaada igu sii dartay maalmo ka dambeeyey fiidiyoyaa soo duubtay.
Garyaqaanow, aa wax ku sheego, aa ku sheego,
Hadalka iiga baxaan ku yidhi, waa ku afeeftay.
aa ku sheego.
Hadalka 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 kaga baxsado hani Maandirsho, isdhegeysano, hadalka ku bax.
Hadalka iiga bax.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso,
Ha soo boodin aad iyo aad.
dhamayso.
Waxaa ka dambeeyey xitaa micnaha kuma aadan saxarin intii ee waxaad samaysay inaad fiidiyoyo aflagaadaa soo duubtid oo mid qabiil iyo mid shakhsiyadeedba ah. Waxaasoo dhanna waxay ku imaadeen inaan anigu kusoo garab istaagay oon ku caawinayay. Mar labaad hadda waxaa eedah ii jeedisay inaan fariin iisoo dirtay aanan kaaga soo jawaabin. Taas waxay ka dhigan tahay inaad ii aragtidba qof adiga kuu shaqeeya. I'm not your workers. Aniga shaqaalaha kama mid yihiin, nin public figure oo aaladan joogaa ahay.
Okay. Okay, waa dhamaysataa umaleeyaa.
Marka niyow, keep going aan ku leeyahay.
Okay, waa dhamaysataa umaleeyaa.
Soomaalidana kaama xigo. Aan dhameeyo, hadalka iiga baxa. Maxaa kugu dhacay adiga? Ma marqaasan tahay?
Dhamay, dhamay, waa sugi leeyahay, dhamay, waa sugi leeyahay, dhamay.
Ma marqaasan tahay?
Ma xanaaqsaniy, ma xanaaqsaniy.
Had aad iska dhig in adeer hadalka aan dhameeyo niyow.
Fiiri jawaabta meesha jawaabta meesha ka leedahan kaa sii rabaa.
Marka waxaa la yidhi hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto. Ninka la yidhaahdo Maandirsho, waxaa la yidhi niyow hadaad been badan tahay waa la xasuus badnaadaa.
Midanka kale ku soco.
Aniga xumaan kuuma qabo, cuqdad kale kuuma qabo, laakiin ogsoonow inaan hadda kahor kusoo garab istaagay, haddana jawaabta aan kaa helay inay ahayd mid xadgudub ah oo aanan kaa mudnayn. Inaan kuu soo jawaabi waayo, inaan kula soo hadli waayo, inaan meelaha joogta imaan waayana, taasaa koosgaraydo. Shalaanta kusoo garab istaagay oo walaaltinimo kuu muujiyey oo reerkayga kuu keenay ayaad reerkaygana ku xadgudubtay, anna igu xadgudubtay. Taasna ma ahan qof micnihii de maskaxdiisu shaqayso oo caafimaad qaba wuxuu ku kaco.
Mar labaad waxaad dacwo iiga haysataa fariintaydii maxaa uga soo jawaabi weyse. Taas waxaa moodaa marka inaad car victim igu dul xoqonaysid. Niyahow, aniga eed damba kama kaco, aflagaada reerkeyga kama kaco, nin walaalkeeyaa tahay. Shakhsiyan haddaan wax kuu awoodo waa ku imaanayaa, haddii aanan kuu awoodinna oo inaadan aan duurkayga galana yaanan is eedaynin sida caadiga. Waa intaas hadalkaygu, waa mahadsantahay.
Okay, horta garyaqaanu, 2022 wax dhacay inaa hadda
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, please. Socodka dhigaya.
2022.
2022 ma ahayn walaala, 2024 ay ahayd.
Wallahi 20, wallahi 2022 ahayd. Wax dhacay inaa hadda xasuusan tahay u maleymeen.
My video wuu yaala.
Raganimadan Fiiri, dhegeyso.
Whatever Media dad waxa ku jira waaye laakiin anu date ma xasuusto.
Horta dhegeyso, warka aa dhameeyo, warka aa dhameeyo. Baraada, warka aa dhameeyo, adigu waa dhamaysatee. Raganimada iyo gobonimadana kama mid ahan jaanis in laisku raadiyo. Anu markaa wax u baahanahay, adi aa garabkaaga soo baahdo, aasiyu walaaltinimadaada iyo walaalnimo aan garabkaaga soo baahda ma ahan wax hore iyo beri hore wax tagay inaad soo fagfagto. Tan kale, ani markaa kula hadlaayo 2022 ahayd hadalkaas, barqaatihii maragay leedahay hadalka aa ku dhahana aniga waxaan kugula hadlay Hadalka fiiri, hadalka aan kugula hadlane.
2022 aniga maba ku jirinba media. Maba ku jirinba hadda ilaa hadda been iga sheegaysaa, maba ku jirinba media aniga.
Hadalka dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, hadalkii aan kula hadlane Hadalkii aan kula hadlana hadal dhalinyaranimo ahay, si dhalinyaranimo ah kula hadlay.
TikTok maba jooginba.
Saleebaanow, hadeertaan ma waxaa rabtiin in mataqaanaa aa hal diyaar kugu mahad celiyo? Fiiri, dadaa waxay ii direen laba libaax, saddex libaax, mahadsanid ma dhihin. Adiga ma hal diyaarad inaan kugu mahad celiyi rabtaa ha ku dhahay. Meeshuna meel bulshaha oo lagu wada qoslaaya ahayd, kaligaha xanaaqday ma ahane. Aniga hadalka attack aa kugu wada ma ahayn. Waxaasna waa cuqdad, walaalkeeyo. Waxaas haddaa ani cuqdad igu qabtid beriga ilaa haddana aa caloosha igu haysid, ka raali noqonin walaalkeeyaa taa. Adduunkaa waa laga taga, aakhiraa la aadaa. Aniga hadda maanta inaa ii sheegtaaba ii fiicneedba, sababtoo ah haddaa la dhimatid amba aa la dhinto, cadaabaaba ku geli lahaa intaas yar. Ka raali noqo haddaa intaas wax u aragtay.
May maqlaysaa maandirsho? Hadalka ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay.
Aada u mahadsantaha in adeer. Uqdad ma jirto, ceebna ma jirto. Haddaan uqdad kuu qabana maana kula hadleenba. Meeshaana wax laysku uqdado ma yaalaan, laakiin kaliya waxaan ku xasuusanaya horta marka koowaad 2022 anigu appkanba iima degsanayn. Waa first marka koowaad. Marka labaad, hadalka iiga baxniyo dumarka iska gees hadla, ninka raggaa waa la dhegeystaa, waa hadlaysa.
Zee fir waa is dhegeystaa maan dirsho marka hadlaysa Ku hadlaana ka aamus, brother.
Ciyaar aan soo xanuunsan yahay. Aa muudka gal, si caadiyan u wada hadlaynaa, mogta dhib ma yaalla meeshaan. Dad oo ilma adeeraan nahay oo Soomaaliyeed, waxbaa ibidsatay, adaa magacayga mention gareeyey, sidaasaana kugu imid in adeer. Uqdad waxaa la dhahayaa isna hiya realityga laga hadlaya waa wax jira. Shalay waa caawimaada u baahneed sidaan oo kaleeto, caawimaadaan kugu imid, aan kuuri si qalbi furnaan aan kugu imid, and then waad i aflagaadayso, weliba waxaan ku siiyaad ugu aflagaadaysa, ma garanaysaa? Qofkuna macnihii hadduu runta kuu sheego macnaheedu maahan uqdi maahan. Haddana dhaawac ma tihid, xabadna kuguma taallo, lugna kama jibnid. Waxaad igu eedaysaana max meesha yaalla maaha. Ummaddaa Soomaaliyeed oo miidiyaha ku jirtaan kula mid ahay. Magacaygana adaa mention gareeyey, sidaa darteedaan ku imid. Inuu marka walaalkayow soo dhawow. Shalana uqdad kuguma qabin, maantana kuma qabo, laakiin inaan ku xasuusiyo waxaa jira waa wax saxa. 2024 ay ahayd, dhalinyarada dhanaa soo qoraysa, 152 qof ha soo qoraysa, waa taa. Haddana inaad micnihii dee magacayga mention garaysaahu xoogaa ma ku qurux badnayn. Anoo shala kuu yimid, ku garab istaagay, ama tolkay waxa ku siiyaan ama anigu aan ku siiyo. Kolley ninka ragga hadduu kusoo garab istaago waa raganimo. Thank you kaa mudan yahay. Thank you aan kaa mudnaa shalay inaad itiraahdid thank you-na kaama helina, waxaan kaa helay aflagaado. Marka ina adeer haddana lukama jabnid oo bukaan ma tihid, isbitaal ma taalid, waa caafimaad qabtaa. Ummadda Soomaaliyeedna kaama xigo, oo hadday Saleebaan tahana kaa xigin. Adaa Saleebaana, adaa Surro ah, adaa Abgaal ah, adaa Soomaali ah, cid walba adaa ah. Aniga shaksiyanna shalaan ku soo garab istaagay, haddana anay iga falantaa inaan mar labaad kusoo garab istaago, oo haddii ay macquul iga tahay go'aankaas anaa la shalana anaa qaatay, adiga imaada wicin iyo ima oo imaada dhih. Marka inaad keep going aan kuleeyahay. Aniga waxaan kuu qabaa ma jira dhankayga, kuuma soo jawaabin public, kuma soo fariisan, kuma soo caayin, even qolkaaga kilibyadaada in laga heli karaa laga yaabaa igu aflagaadaynaysa.
Oo jawaab ma Jawaab ma kuu dhiman, garyaqaano? Ma jawaabaa kuu dhiman?
Wara waa ku salaamayaa Jabrow, have a great day, brother.
Jawaab ma kuu dhiman?
Amaan dirsho soo qabanaynaa saaxiibo, bal waxaa xaaladda waa adkaatay.
Ma maqle, ma maqle?
Ha.
Waxaa la yidhi nin abaal kuu galaa la yidhi, abaalgudkiisa 100 geela ka dhigaa la yidhi. Haddaad awoodinna 100 geed ka sheegaa la yidhi ammaantiisa, ma garatay?
Aniga haddii qof abaal ii galayo, haddii qof isoo garab istaagayo habeenkaa 5ta bisha, insha Allah, cimaamadkaas aan leeyahay.
Jimmy,
Waxaa waaye ninkaas walaalkay oo tegay inaan warkiisa sii warramo oo ah kasii hadla ma rabo. Inaan u jawaabo waa rabo, wallaahi oo billahi oo tallahi, uurkayga dhexdii la jawaab inaan siiyo, laakiin inaa nin baxa inaa hadal ka daba tuura maaha, raganimadan kama mid aha.
Maxaa kuma jiro.
Marka Jabrow, ani intaan wara inaan gala ma rabin. Jabrow, waa igu fogeysa arrinta. Waxaa raba keliya mataqaanaa inaan adig kuu imaado, ku dhahoniyo tiimkaaga u baahanahay. Aniga adi ahaantaadaan helbin kaa soo doontay, ma fahantay? Adi ahaan intaa kaa soo doontay.
Ahaan baani aniga khibra ahaan hadda ku cadeynayaa.
Waa kaas Baabajey, waa ujeedaa. Baabajey waa saaxiibkay, waa la hadlay WhatsApp, Snap, meel walba waa kala hadlay. Meel oon iga qaban oo iga jawaabin ma laha.
Na Baabajey muxuu hayaa? Iska daa, dhegeyso hortarniyo niyo
Baabajey waa saaxiibkay, addoona waxayna xataa lugtiisoo le.
Baabajey asaa nin dhalinyaro, iska daa inaader dee fiir, iska daa Baabajey, iska daa Baabajey.
Qofood waa fiirsay Baabajey.
Ma inaad iska daa Baabajey, asaa nin dhalinyaro eh oo mataqaana aaladan joogo. Marka Baabajey
Ma aha, ma ahan. War aniga meesha in lii camiro oo laysoo fariista lay rabaa maahane, ma ahan aniga wax ii dirab dhihi mooyo aniga.
Ina adeer waa lagu caawinayaa ee laakiin Gaadsan iyo Surre kasoo dhamayso.
Niyow saaxiibo, waxaa kugu dhaca intaan ma intaanaa gaari lahay, ma intaanoo war igu dhici lahayd, ma nin asaageeya hadallada arkaysa i dhihi lahay aniga haddii aniga Gaadsan iyo Surre wax ii qabaayaan. Maxaa kugu dhaca, Jabrow? Ma fikiraysid miya adig?
Wallahi beentaa maaha.
No Jabra, ma fikirtid miya? Caqligaaga ma shaqeeya miya?
Gaadsano waa maqlaysaan iyo Surre, wiilkiina 5ta bisha bargoraama u dhegan, ama dhuumateena ama cararteena ama qaylisayna, si toosaan igala dhaansanaya haddii habeenkiisa ninkan ay cimaamadi weysaan. Adkaate, adkaate. Adigana taada kale niyow, inta isku soo furto qolka, maxaa u baahan tahay oo laga caawiya maan dirshow? Maxaa u baahan tahay? Baabuur ma u baahan tahay $4,000 eh? Maxaa u baahan tahay? Dukaan maa furo rabtahay oo mataqaana $3,000 eh? Ilaa lacag ma la iskaga shubaya ma jirte. What's your plan niyow? Plankaada maxay tahay? Lacag cadintee u baahan tahay?
Cimaamad cadad ma lahan. Inta laysoo garab istaago aniga, haddii lay dira xataa $1,000 waa ku qabaa. 1000 haddii lay dira xataa waa ku qabaa, sababtoo ah waxaa la yidhi nin baan gob maahan, ma garat?
Haye.
Meeshaa jooga waa taqaanaa meeshay tahay.
Haye.
Nin aan soo marin kuma jiro. Nimankan jees jeesaya, balaayada iska dhigaya, dhulka madow waa soo mareen, ma fahamtay? Waxaa waaye 2025 aan la joogaa, qofka intuu hadalka ku dhihinaa jawaabta ka heli kartaaba. Marka war tiradiis waxaa waaye xabad tiri maayo, war iyo weedbu. Waxaa la yidhi Jabrow, wadwadkaa ugu daree, habeenkaasaa kugu baahana adiga tiimkaaga iyo Soomaali.
Okay, $1,000 Kasoo qaad, habeenkii $1,000 lagu diray, $1,000, what's your plan? Maxaa ku balan rartaa? $1,000 maxaa ku qaban rabtaa?
Ilaahow maa mootafekon inta ku gado aa ku shaqeeya, xataa anaa wax geliyahay taas.
War cad waay.
Yaa.
War cad.
Ma fahamtay?
Inaad guuleyso mataqaanaa barnaamijka la ii yaala Nuune muudka soo baxa maan dirsho. Insha Allah habeenkaasna Soomaali way ku aragtaa, waa ku imaanaysaa. Kiiska ninkaan aan galaya Nuune. Waa mahadsantahay walaalkay. Insha Allah habeenkaasna halaga warqabo.